Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaanu xogta qarsoon kula wadaagi doonaa xildhibaanada waqooyi oo saddex qodob ka soo saaray shirka Samareeb. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna kaga hor imaadeen shirka ka bilowday magaalada Samareeb ee loo aqoon jiray Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ibraahim Iidle Suleymaan oo horey usoo noqday gudoomiyaha maxkamadda sare oo ay garab taagnaayeen xubno kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ugu horreeyay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyay mowqifkooda ku aadan shirka magaalada Samareeb uga furmay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, waxayna soo bandhigeen dhowr qodob. Kow, in gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu si rasmi ah ugu wargeliyay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed in isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay doonayaan in ay kasoo qaybgalaan shirka, balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu u sheegay in uusan ku jirin madaxda lagu casuumay shirka. Labo, inay si adag u diidan yihiin in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb oo ay ka maqan tahay matalaadda gobolada waqooyi ee Somaliland. Saddex, in madaxda shiraysa ururada bulshada rayidka ee beesha caalamka in la isugu yimaado shirweyne qaran. Intaasi kadib gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aan loo dhammayn shirka ka furmay magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.